Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Welcome to Sky Educational Institute. Kusoo dhawow Sky. Haddii aad hore noola joogtay, waadba noola joogtay. Haddii aad hadda nagu soo biirtana, waxaan ku leenahay welcome with open hands, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Asxaabii, horta magacii hore waa update ayaan ku sameynay oo magaca ayaa ka bedelnay channelka Ashraf Academic Online. Magacaas waan bedelnay oo Sky Educational Institute ayaan ku bedelnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad nala socotaan, waadna ku mahadsantihiin la socodka aad nala socotaan. Insha Allah maanta waxayna qaadan doonaa cashir aad u xiiso badan, conversation, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi ayaan qaadan doonaa. A e B ayaa ka wada hadlaayo. A ayaa hadalka bilaabaya. Wuxuu leeyahay, "You always, mar waliba, look something, look for, waxaad raadisaa, something, shay. So, sidaa daraaddeed, what is absent from you, maxaa kaa maqan? You always, mar waliba, look for, waxaad raadisaa, something, shay, ama wax ayaad raadisaa. So, sidaa daraaddeed, what is absent from you, maxaa kaa maqan? What is absent from you, maxaa kaa maqan? Are you forgetful person, qof macnaha ilowsho badan miyaa tahay? Are you forgetful person, qof ilowsho badan miyaa tahay, ayuu leeyahay. You always, mar waliba, look for, waxaad raadisaa, something, shay. So, sidaa daraaddeed, what is absent from you, maxaa kaa maqan? Are you forgetful person, qof ilowsho badan miyaa tahay? Okay, B ayaa qaadanaya. Wuxuu leeyahay, "Yes," ha ayuu leeyahay. "Yes," ha, "I am an absent minded," waxaan ahay, "I am an absent minded person," waxaan ahay qof ilowsho badan. "I am an absent minded person," waxaan ahay qof ilowsho badan. And now, hadda, "I am looking for," waxaan raadinayaa, "a comb," shanlo ayaan raadinayaa, "and mirror," iyo miraayad. I am looking for, maxaa waaye, "a comb," waxaan raadinayaa shanlo, "and mirror," iyo miraayad, in mirror, iyo miraayad. Okay, I usually, alaalaaba, put, waxaan dhigay, them, ayka, here, halkan ayaan dhigay. Who took them, kuma qaatay? Who took them, kuma qaatay? Aan kusoo celino. Yes, ha, "I am an absentee mind person," waxaan ahay qof ilowsho badan. And now, hadda, "I am looking for," waxaan raadinayaa, "a comb," shanlo ayaan raadinayaa, "and mirror," iyo miraayad, "and mirror," iyo miraayad. I usually, alaalaaba, put, waxaan dhigaa, here, halkan ayaan dhigaa. Who took them, kuma qaatay? Who took them, kuma qaatay? Okay, A ayaa qaadanaya. Wuxuu leeyahay, "No one," qofna ma qaadan. No one maxaa waaye? Qofna ma qaadan. No one, qofna ma qaadan. But, laakiin, I think, waxaan u malaynayaa, them, iyaga. I think, waxaan u malaynayaa, them, iyaga. Them waxaa lala jeedaa shanladii iyo miraayadii. I think, waxaan u malaynayaa, them, iyaga, that they fell from the table, inay miiska ku dhaceen. That they fell, inay ku dhaceen, from the table, miiska inay ku dhaceen. So, sidaa daraaddeed, why did not you look for among, maxaad ugu raadi waysay? Why didn't you look for, maxaad ugu raadi waysay, among these books, buwaagta dhexdooda maxaad ugu raadi waysay? Among these books maxaa waaye? Buwaagta dhexdooda maxaad ugu raadi waysay? No one, qofna ma qaadan. But, laakiin, I think, waxaan malaynayaa, them, iyaga, that they fell, inay ku dhaceen, from the table, miiska inay ku dhaceen. So, sidaa daraaddeed, why didn't you or why did not you look for, why did not you look for, maxaad ugu raadi waysay, among these books, buwaagta dhexdooda maxaad ugu raadi waysay? Okay, B ayaa qaadanaya. Wuxuu leeyahay, I looked for. I looked maxaa waaye? I looked for, waan ka raadiyey. I looked for them, waan ka raadiyey, among these books, buwaagta dhexdooda waan ka raadiyey. I looked for them among these books, buwaagta dhexdooda waan ka raadiyey. But, laakiin, who make or but, laakiin, who mixed, kuma isku qasay? Who mixed the books, buwaagta yaa isku qasay? Who mixed maxaa waaye? Yaa isku qasay, the books, buwaagta? I looked for, waan ka raadiyey, them, ayaga, among these books, buwaagta dhexdooda waan ka raadiyey. But, laakiin, who mixed, kuma isku qasay, these books ama the books, buwaagta, the books, buwaagta? Okay, waxaa qaadanay A ayaa qaadanaya. If you miss, haddii aad waysid. If you miss maxaa waaye? Haddii aad waysid, I think, waxaan u malaynayaa, if you miss, haddii aad weysid, aad weysay, I think, waxaan u malaynayaa, that somebody, inuu qof, has taken, qaatay, them, iyaga. Okay, if you miss, haddii aad weysay, I think, waxaan u malaynayaa, that somebody, I think, waxaan u malaynayaa, that, taasi, somebody, qof, has taken them, inuu iyaga qaatay. Waxaan u malaynayaa haddii aad waysay inuu qof qaatay, ayuu leeyahay. Marka B ayaa ka jawaabaya haddana, wuxuu leeyahay: Who is the person, waa kuma qofka, stealing, oo xadaya, only comb and mirror, qofka kaliya oo xadaya shanle iyo miraayad maxaa waaye, and leaving, oo ka tagayo, all other important things, waxyaabaha kale oo muhiimka ah? All other important things maxaa waaye? Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo ka tagayo. Who is the person, waa kuma qofka, stealing, oo xadayo, only comb, miraayada, only comb, shanlada oo kaliya, and mirror, iyo miraayada, and leaving, oo ka tagayo, all other important things, waxyaabaha kale oo muhiimka ah? Waa kuma qofka xadayo shanlada iyo miraayado, dabadeedna ka tagayo waxyaabaha kale oo muhiimka ah? Okay, A ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay: It is possible, waa macquul, it is possible, waa macquul, that your younger sister, walaashaada kaa yar, has hidden them, ay kaa qarisay. It is possible, waa macquul, that your younger sister, walaashaada kaa yar, has hidden from you, has hidden them, ay iyaga kaa qarisay. It is possible, waa macquul, that your younger sister, walaashaada kaa yar, has hidden them, ayaga kaa qarisay. Okay, B ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay: I don't believe, ma aaminsanay, ayuu leeyahay. I don't believe, ma aaminsani, so, sidaa daraaddeed, but, laakiin, I don't believe, ma aaminsani, but, laakiin, I will ask her, waan weydi doonaa iyada. I will ask her, waan weydi doonaa iyada. I don't believe, ma aaminsanay, but, laakiin, I will ask her, waan weydi doonaa. I will ask her maxaa waaye? Waan weydi doonaa. Insha Allah intaas ayaan idiigu soo talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.